Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in aysan qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood, haddii garaadada Sool iyo Sanaag ay ka codsadaan ay ku biirayso Puntland. Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo afjari doonto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka wada hadlay xasiloonida labada dal. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya hoobiyaal xalay ku dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulankooda caadiga ah lagu wado inay kaga hadlaan hindisa sharciyaadka la dagaalanka argagixisada. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: booliiska Bakistan oo ku fashilmay inay soo xiraan ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan, iyo 10 qof oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Beyru.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ku beegan 6da Februaayo sanadku waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Warkaas oo faahfaahsan oo xaalad diyaar ah wariyeena Luul Maxamuud Aadam.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareheena subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aada maqasheen oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa sheegay inay ka qayb noqon doonaan dagaalka Laasacaanood haddii ay garaadada SSC ay ka codsadaan Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay uu dagaalkaasi taagnaa. Madaxweyne Deni ayaa sheegay Puntland aanay qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood, waxaase uu sheegay inay ku kalsoon yihiin dadka deegaanka oo markaasi iska difaacaya Somaliland, muddana halkaasi dagaal kula jiray. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay nusdambeed u tahay magaalada Laascaanood, haddii garaadada iyo isimada dhaqanka ee goboladaasina ay ka codsadaan Puntland inay iska difaaci waayaan Somaliland, islamarkaasina Puntland ay diyaar u tahay qeybna kala qaadanayso dagaalka halkaasi ka socda inta laga xoreynayo magaalada Laascaanood oo Somaliland laga saarayo. Hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli garaadada isimada dhaqanka ee gobolka Sool ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimada u ah Puntland, iyagoo kulan la qaatay wafuud ka socota Itoobiya, islamarkaasina kala hadlay xaaladda gobolka Sool. Inkastoo war rasmi ah oo weli la xaqiiqsan karo aanu kasoo bixin, haddana wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in isimada dhaqanka ee gobolkaasi ay ka codsadeen in ciidamada Somaliland halkaasi laga saaro, islamarkaasina uu wada hadal imaan doono. Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u sheegay in Puntland ay qeyb ka noqon doonto haddii dagaalkaasi isimada dhaqanku ay ka codsadaan in dagaalkaasi ay la soo gasho Puntland, islamarkaasina ay kala saarto Somaliland deegaanadaasi, maadaama ay ka bixi waayeen dhowr goorna laga codsaday in Somaliland ay ka baxdo deegaanadaasi.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee altalariga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa runtiina. Waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmiya uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka u darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoodinta, waxaan ku biirinaynaa codkeenna In dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn, hadday dood qabaan doodooda ay halkaas keenaan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay degan tahay maanta ku 6 maalmood kadib 23 maalmood oo uu dagaal ka socday. Waxaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa 210 qof, halka ay 600 oo qof ay ku dhaawacantay, sidoo kalena ay ka barakaceen dad 200,000 gaadhaya oo ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya, qaarkoodna ay qaxooti ku yihiin waddanka Itoobiya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo afjari doonto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka. Dhanka kalena, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xasiloonida labada dal. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbadda ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee LCD, waxaana arrintan looga wada hadlay shirkan horumarka iyo barwaaqada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirkan waxa uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo afjari doonto dabar-go'a Al-Shabaab iyo weliba abaarta daran ee dalka ka jirta. Isaga oo sii hadlayay ayaa madaxweynaha waxa uu sheegay inuu socdo abaabulka lagu soo afjaraya Al-Shabaab, dowladdana ay ku kalsoon tahay soo afjarka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la daalaa dhacayaan abaar daran oo dalka ku dhufatay, isaga oo intaasi ku daray in dowladda ay waddo qorshe lagu soo afjarayo Al-Shabaab iyo weliba abaarta dalka ka jirta. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna kala hadlay arrimaha amniga ee labada dal iyo xasiloonida Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo horumarka, taas oo keentay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay noqdaan wadamo isku xidhan.
Markaana xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta oo Isniina waxaa yeelanayaan kulankoodii caadiga ahaa. Ajendaha kulanka maanta looga hadlaya ayaa waxa uu noqon doonaa aqrinta saddexaad ee u codeynta hindisa sharciyeedka socdaalka, dhamaystirka dooda warbixinta aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, ka doodista warbixinta aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhowrista xogta iyo ka doodista warbixinta aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka. Markaana haddii aan eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan hoobiyayaal xalay ku dhacay qeybo kamida magaalada Muqdisho. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa noo faahfaahinaysa.
Fiidnimadii xalay waxaa Muqdisho qaybo ka mid ah ku hoobtay hoobiyeyaal, waxaana goobihii ay ku dhaceen laga helay faahfaahino dheeraad ah. Mid ka mid ah labada hoobiye ayaa ku dhacay iskuul Jabuuti oo u dhow isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Isgoyskan oo kala qaybiya dhowr degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Hoobiyaha labaad ayaa ku dhacay dugsi quraan ku yaala degmada Kaaraan. Ma jirto wax khasaare ah oo ay geysteen hoobiyeyaashan. Al-Shabaab ayaa hubka caynkan ah ku garaaca Muqdisho, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii hoobiyeyaal khasaare geystay ay ku dhaceen degmada Boondheere.
Halka warkaasi subaxa uu idinkaga imaanayana dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliska Bakistan ayaa waxay sheegeen inay isku dayeen Axaddii inay soo xiraan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan, kaasoo wajahaya kiisas badan oo maxkamadeed, dowladana ku cadaadinaysa inay abaabusho doorashooyin xilli hore ah. Qeybaha booliska ee Islaamabaad ayaa soo gaaray guriga Khan ee Lahore, halkaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal taageerayaashiisa ah, balse ma aysan helin. Koox ka tirsan booliska Islaamabaad ayaa yimid Lahore si ay u xiraan Imraan Khan, iyagoo raacay amaba maxkamade si ay u maxkamadeeyaan. Booliska Islaamabaad ayaana waxa ay soo qoreen bartooda Twitter-ka ay kusoo qoreen sidan: qof goobjooge ah ayaa warbixinta u sheegay inay sargaal boolis ah uu soo galay guriga Imraan Khan, laakiin Imraan Khan ma uusan joogin guriga, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka. Ugu dambeyntiina, Idaacadda RPP ee dalka Peru ayaa waxay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen shil bas oo ka dhacay bartamaha dalkaasi, halka toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa waxay sheegtay in 10 qof ay ku dhinteen Axaddii shalay ahayd kadib markii ay isku dhaceen bas iyo mooto tagsi ah gobolka Kasma ee gobolka Ancash. Dab ayaana ka kacay shilka kadib, waxaana ku dhintay darawalka mooto bajaajka, iyadoo darawalkii baskana loo kaxeeyey dhanka iyo booliska. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku dhaawacantay shilkaasi, waxaana loo qaaday isbitaalka. Guud ahaana warkii subaxaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiyaha, dhegeystayaal, saaka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena subax.